Kalfadhigii 15aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne ayaa maanta ka furmay howlka dowladda hoose ee degmada Oodweyne, waxaana lagaga dooday ansixinta miisaan sanadeedka iyo weliba qodobo kale oo muhiim u ah arrimaha bulshada. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne, Maxamed Indho, ayaa halkaasi ka akhriyey anjadaha kalfadhiga 15aad ee yeelanayaan golaha deegaanka degmada Oodweyne.
Waxaan halkan golaha deegaanka ugu soo gudbinayaa kalfadhigii 15aad oo ka. Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan xildhibaanada iyo golaha deegaanka degmada Oodweyne oo aan halkan ugu soo bandhigayaa ajandaha shirka oo ah ansixinta miisaaniyadda ee 2019, qodobka labaad oo ah dardargelinta cashuuraha, qodobka saddexaad oo ah u diyaargarowga fayskii saddexaad ee JPLG-ga ee inoo soo socda, qodobka afraad oo ah warbixinta heerka mashaariicda ee 2016-kii ee aynu dhammaynay, qodobka shanaad oo ah isbedelka waaxaha golaha deegaanka degmada Oodweyne oo la doonayo in la isku bedbedelo.
Duuqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa isna halkaasi ka akhriyey sababaha ay u soo xusheen qodobadan.
Waxaa dhacay kalfadhigii caadiga ah 15aad ee golaha deegaanka degmada Oodweyne, kuwaasoo ay kasoo xaadireen 15 xildhibaan golaha deegaanka degmada Oodweyne. Kalfadhigan oo ay runtii ajandayaasha ay ansixiyeen golaha deegaanku ay ka mid ahayd ansixinta miisaaniyadda lagu dhaqi doono degmada 2019-ka oo ka badan 15% miisaaniyaddii sanadkii hore, dardargelinta cashuuraha oo ay runtii golaha deegaanku wax iska weydiiyeen, uu diyaargarowga mashaariicdii phase 3-ga JPLG-ga oo ay golaha deegaanku ay adarasayeen meelaha wax laga qabanayo iyo priority-ga degmada, iyagoo raacaya buugga qorshaha hagaha degmada Oodweyne ee DDF-ka. Isbedelka sida caadada noo ah sanadkiiba golaha deegaanku waxa uu sharci ah in afarta waaxood ee golaha deegaanka degmada Oodweyne la isku bedelo si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee waaxaha golaha deegaanka. Haddaba miisaaniyadda golaha deegaanka degmada Oodweyne waxay ansixiyeen dhammaan xildhibaanadu ku ansixiyeen cod aqlabiyad ah inay sidaa ay ku ansax tahay oo soo jeediyeen guddida fulintu. Imisa gacanta u taagay? Dejiya. Golaha deegaanka oo kale waxay runtii ay ajandahooda ku jiray xanaanka duba ilaalinaad ee deegaanka, arrimaha bulshada sida waxbarashada iyo dhuxusha iyo caafimaadka wax ka qabashadooda. Golaha deegaanku waxay qaraara ka soo saareen sidii wax looga qaban lahaa waxbarashada deegaanka gobolka Daadmadheedh, oo runtii golaha deegaanku ay aada u lafagurayaan, taasoo runtii aada mooday inay dubdhac badan ka muuqday. Waxay golaha deegaanku isla qaadanay in kharash iyo awood iyo fikir iyo tamarba aan isugu geyno sidii waxbarashada gobolku insha Allah ay guul najaxda u gaari lahayd. Dhowaana aan u qaban lahayn golaha deegaanku shirweyne lagaga hadlayo waxbarashada gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan u sheegaynaa, aan ku wargelinaynaa dhammaan intan daawanaysa golaha deegaanka daawanaysa ee ku sugan gobolka Daadmadheedh, khaasatan degmada Oodweyne, gaar ahaan haydhmaanada tuulooyinka iyo guddiyada tuulooyinka. Waxaanu ognahay in abaar badani ka dhacday deegaanka. Runtii waxay golaha deegaanku halkan ka soo jeedinayaan go'aamo adag ay duldhigayaan tuulooyinka caadaystay sidista dhuxusha oo runtii noqotay aafo qaran oo gobolkan Daadmadheedh ku habsatay. Annagoo kaashanayna laamaha dowladda, annagoo kaashanayna wasaaradda u shaqada saarneyd, golaha deegaanku waxay soo saareen in wax ka qabasho laga qabto tuuladii ka waantoobi weyda dhuxusha sidisteeda soona sheegi weyda ina haba yaraatee adeegyada bulshada ee degmada ka socda in golaha deegaanku ay ka joojiyaan marasho qaadanay. Waxaan halkan iyadana ammaanaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan golaha iyaga deegaanka ka marakacaynaa intii wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland joogay in adeega cisbitaalkeenu oo runtii si wacan u shaqeynay.
Gabagabadii halkaasi waxaa cod gacantaaga lagu ansixiyey miisaaniya sanadeedka 2019-ka ee golaha deegaanka degmada Oodweyne.